Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar, oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqoto inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista jannaan ka waraabiyo. Waa saraakiishii aan doonay in ay annagana beddelaan oo jaqada naga beddelaan baan doonay, laakiinse qadarka Ilaahay sidaasuu yimid. Ta Ilaahay unbaana xaqa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir Allah inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Jinaasadan aynu ka soo qayb gallay marxuum Gaashaanle Dhexe Dalmar, Allah u naxariisto. Halkaa uu maray baynu wada maraynaa, waxoogay un baynu kala dandambaynaynaa. Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa Allah ku sallidaye, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii yaryaraaye uu ka tegeyna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Salaamu calaykum.
Ehelkii iyo maatiduu ka tegeyna ciwal khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteenna aan ogaanno. Howlo badan oonu soo wada qabannay kama hadli karaya halkan. Wuxuu ahaa nin kaalintuu joogay iyo mid ka sarraysaba gudan karaya, ummaddan nin lagu xil saari karo oo jahayn kara oo waajibaadka qaran wax badan soo qabtay, wax badan meela adag ka soo hawlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey ayuu ahaye. Samiriye imaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Run ahaantii Cabdirasaaq maanta wuxuu ka geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii intaba Ilaahay samiriya iimana ka siiyo. Maanta waxayna lala gallan inaynu ku cibro qaadanno, isagana aynu ugu ducayno Jannat Alfardows alaclaa. Ilaahay Jannat Alfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay samiriya iimaan inagana dhammaan haynaga siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay iyo ciidanka qaranka iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiiba Ilaahay iyagana samiriya iimaan ha ka siiyo.